Iyaduna waxay ku noolaaday waqti xaadirkan London, oo waxa weeye gabadh yacni guur hore soo martay ama caruur hore lahayd, saddex caruur hore lahayd se laga sheegay, oo hore ay usoo dhashay. Marka kolley guurkii hore Qamar Suugaani maaha, isagana guurkii horreeyay maaha. Waxaan ku yiri dad waaye arago waayeela meesha isku helay. Soomaali waxaan ku mahmada ninkaa weyn baa ku dhaqi kara, soo maaha? Marka meesha dad waaweyn baa isku helay.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida calayka joogtaan. Waa mar kale YouTube channelkeena. Soo dhawaada guys. Markii ugu horreysay soo booqataan hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biiritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasoo dunida calayka joogtaan, karaama korkiina ha ahaato. Waxaan leeyahay guys, markii ugu horreysay soo martaan hadday tahay, dee hana sii dhaafeen, nala sii jooga cabaar oo naga mid noqdo. Kole waxaad naga heli doontaan muuqaalo fara badan iyo insha Allah update aan markasta soo gelina halkan. Markaa kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan ka hadlanaa mawduuc ku saabsan barnaamijka in badan halkan ku hadlaynay. Yaan barnaamij odhanayne, waxa weeyaan arooska. Maxaan ku tilmaamaa? Yaan ku tilmaamaa talow? Anigu waxaan u aqaanaa dayaxii xidigaha eryaday, ama dayaxii xidigaha dimiyey, ama dayaxii cirka dushiisa gaadhay, yaa ama ninka Hargeysa u kala go-antay waqti xaadirkan taaganahay, maasha Allah. Waxa weeyaan Qamar Suugaani oo magaciisa kalena Maxamed Wardi. Aad iyo aad baan u salaamaya saaxiib, karaama korkaaga haataan ku leeyahay. Waxaad ka mid tahay maanta fanaaniinta magaalada Hargeysa usoo baxay runaantii lagu dhaato. Ayaan ku tilmaami kara inaad ka mid tahay maanta role modelka dhalinyarada reer Somaliland ama Hargeysa ku dhaqanay, inta badan ay dhegeystaan kuna daydaan aad iyo aad, maasha Allah. Ayaa xalata waxaa ka dhacay arooskiisa magaalada Hargeysa, hotel Manga Garden. Ninkii garanaya garanaya, ee magaalada Hargeysa ku yaala. Waxaan ku aroos laysku arkay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi looma kala hadhin. Kole goobtaanu baa ka maqnaayeen kaloo badan, soo ma iyo dee intay daawanaysa intaan joogin oon ogeyn. War waxaweyaan hadal ku daalinayne, bal horta muuqaal yaroo laga soo duubay isagoo hordhaciisii yacni aynaan haynin, balse laakiin yaroo laynala wadaagay guys, oo aad iyo aad u qurux badan, run ahaantii aniga soo jiidatay, sawirro inamaan caadi ahayn. Bal in yar la soo arka. Waad aragtee maan filayaa oo siduu ahaa arooska goobta. Waxaan ku sharaxaada yaa halkii ugu dambeysay romantiga heesaa meesha laga qaadayo, maasha Allah. Waxaan ku wax waxaan ku tilmaamay ma garanayo, maasha Allah waan leeyahay. Hambalyana waan leeyahay, maasha Allah. Hambalyan halkaa ugu dirayaa oo aad iyo aad hawada u maraya, hambalyaan aad iyo aad lasoo koobi karin. Run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa dee reer adduunka soo kordhay, wax lagu farxaa ugu wanaagsan. Anaguna insha Allah billahi waa la farxnaa. Idinkuna waxaan rajeynaya insha Allah de maasha Allah, congratulation yaa xagga hoose waa idinka. Xalata magaalada ama guud ahaanba qaaradda adduunka ku noolay waxaa ka dhacay waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaan u malanaya xalata in ahayd habeenkii ugu shooga badnaa. Waxaan u malanaya xalata in ahayd habeenkii ugu xafladaha badan ahayd habeenkii xalato, habeenkii ugu xafladaha badan leh, ugu aroosyada badan leh, ugu waxaan ku showyada badan leh. Yaan ku tilmaamaa talo? Yaan tiriyaa? Suldaan Seeraar, Siciid Taariikh, King CK, King Jama, yaan kala idhahdaa talow? War waxaan ku yiri way tira dhaaftay, way tira dhaaftay xalato, maasha Allah. Markaa wallahi horta saaxiibkan aad iyo aad baan hambalyada loo qaybsanayaa. Runaantii in badan halka waxaa la soo fudhin heblay hebel baa waxaa sameeyey, heblay heblaha saa sameysay, heblay hebel baa kaga sameeyey. De maasha Allah, wax keena ma jira, ma jira dee. Kole Qamar waxaan leeyahay saaxiib, yaa dee in badan baad aragsan ba. Waxaan ku yiri halkan waxaan ku yiri waxyaaba dee aan la soo koobi karin aad jilisayni, bal maantana waxaan ku yiri newti oo kale ha nagu noqonine. Yaa haddaba waxaad weydiinaysaan talo Nasiim waa ayo? Horta maalin kasta arrinkaa waa idin sheegaa. Daawade, koley waxaan jeclaysanaa idinka dabageeyo intaan ogeyn oon u sheego ka yar taariikh nolol ahaan intaan ka hayo. Koley qofku markuu qof caani guursado ama qof caan uu yahay, inta badan bulshadu waxay ka samaysaa taariikho, programyo ka diyaarisaa. Marka waxaan jeclaysan inaan idila wadaago Nasiim halka kasoo jeedo.
Dad badan oo waxaan arkay oo moodaya inay kasoo jeedo yani Muqdisho oo kale inay kasoo jeedo, oo dad badan baa yiri Nasiim Muqdisho kasoo jeedaa, xaggee kasoo jeedaa, dhalasho xaggee kasoo jeedaa? Koley badaragsan iska garanaa gabar reer Burcabeed soo ma. Marka Nasiibna inaan ogaano ayaa aad iyo aad qurux badan. Waxa weeye inantan waxaa dhalay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Soran oo kamid ahaan jiray goboladii Waaberi iyo sidoo kale majaajileyste kamid ahaa. Aan ku tilmaami karo wuxuu kamid ahaa fanaaniintii iyo sidoo kale jilaasha uga caadaa xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre, oo ku tilmaami karna inuu ahaa dadkii loogu jeclaa masraxiyadda markay soo fulaan ama masraxa markay soo fulaan, oo masraxiyad cajiiba aad iyo aad u lahaan jiray, maasha Allah. Markii dambe mu'aadin ka noqday magaalada Hargeysa. Ninka garanaya garanaya ee magaalada Hargeysa masaajid ku yaala markaa hegada in yar laga soo meesha hegada la yidhaahdo iyo biriishka udhexeeya ee haddeer la dhisaayo ayuu ka ahaan jiray in badan mu'adin. Ilaahay u naxariisan lehna aabaheedna. Iyadana waxay ku noolaaday waqti xaadirkan London, oo waxa weeye gabadh yacni guur hore soo martay ama caruur hore lahayd, saddex caruur hore lahayd se laga sheegay, oo hore ay usoo dhashay. Marka kolley guurkii hore Qamar Suugaani maaha, isagana guurkii hore maaha. Waxaan ku yiri dad waaye arago waayeela meesha isku helay. Soomaaliya waxay kuma hamada ninkaa weyn baa ku dhaqi kara, soo maaha? Marka meesha dad waaweyn baa isku helay. Waxaan leeyahay Ilahay isku kin barakeeyo kuwii isku baraaray, isku bashbashay. Waxaan ku yiri saa bash roob, maxaan ku yiri daruuraha iyo biyaha ayaa wala yaabaan ku yiri, maasha Allah. War aad iyo aad baad mahadsantihiin markasoo dunida caalamka joogtaan inta sidii soo bandhigayay karaamka korkiina haata dhammaantiin. Waxaan leeyahay see you next day, insha Allah, bidnaahi kariim.